Muddo ku dhow hal toddobaad ayay ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin aag ballaaran oo hoos taga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Gurceel, oo si isku mid ah ay u saamaysay colaad dhex martay maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha deegaanadan wada degan. Dhacdooyin isugu jira aargoosi lagu beegsaday dad warmoog ka ah colaadda oo ay ku jiraan haween iyo aqallo la gubay ayay colaadani ka aloosantay bartamaha deegaanada Xagar iyo Laancadaad oo Maxaas hoostaga, taasi oo mar dambe ku fiday aag ballaaran. Ciidamada xoogga dalka qaybaha 21aad iyo 27aad oo ay weheliyaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadaynayo deegaanadan oo ay bixisay dowladda federaalka ayaa durbadiiba soo gaaray aaggan, kuwaasi oo maalmahanba joogay kuna guulaystay inay dhaqan gasho xabad joojin aan shuruud lagu xirin, iyagoo kala diray maleeshiyaadka labada dhinac ee hub uruursiga isugu jiray, kuwaasi oo qarka u saaraa in ay fuliyaan weeraro kale. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, sareeye guuta Mascuud Maxamed Warsame, oo hogaaminaya howlgallada nabadeynta ah, ayaa ciidanka qalabka sida ku ammaanay xakamaynta dhinacyada dagaalamay iyo u dhimrinta dadka shacabka ah ee amnigooda mas-uulka laga yahay.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay. Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranayeen in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan, 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahna gurigeena ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaad inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii radataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli miyo. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqeynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa. Soo qori mama haynin.
Hawsha nabadeynta ah waxaa qayb ka ah mas-uuliyaddeeda maamulada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, kuwaasi oo si joogto ah ugu wehelinaya ciidamada howlgallada maalinlaha ah. Odayaasha labada dhinac oo ajiibay baaq saraakiisha amnigu ay jeediyeen ayaa dhankooda dhowaan yeelan doona kulan lagu go'aaminayo in ay aqbalsan yihiin tallaabo walba oo ciidanka amnigu fuliyaan si deegaanadan looga dhigo kuwa ka caagin qaadashada hubka sharci darrada ah oo sabab u noqday in mar kasta ay burburto xabad joojin walba oo horey loo gaaray. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta ciidanka qalabka sida, Maxaas.